Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno xanaanooyinka ku soo badanaya bartamaha Muqdisho ee caasimadda dalka. Waqtiyadii aynu ka soo gudubnay ilaa maanta aynu joogno, Muqdisho waxaa maalin walba laga furaa ama laga hirgeliyaa tiro xanaanooyin ah, waxaana dhammaantood ay qabtaan adeeg isku mid ah marka la eego waxbaridda ubadka iyo waqtiyada ay shaqeeyaan. Ma jiraan waxay ku kala duwan yihiin hadday ahaan lahaayeen dhinaca tayada ama waxqabadka xanaanooyinkaas, balse magacda ayaa waxay yihiin kuwo u kala gedisan xanaanooyinkaas. Dadyooga kala gedisan ee ku nool Muqdisho ayaa waxay kuu sheegayaan in xanaanooyinkaas ay wax badan ka beddeleen noloshii ka jirtay Muqdisho ama waxbaristii ubadka Soomaaliyeed oo wakhtigan inta badan ay gacanta ku hayaan. Muddo saacado ah oo ka mid ah maalinkii ayaa ubadkaas wax lagu baraa xanaanooyinka, waxaana waqtiyada waxbarista ee xanaanooyinkaas ay yihiin kuwo carruurtu ay soo galaan wakhtiga hore ee subaxii, tusaale ahaan 7da subaxnimo, iyadoona dib loogu celiyo guryahooda 11ka galabnimo, intaas oo la baro qaybo kala duwan oo waxbarasho ah. Waxaana la tilmaamaa in ubadkaas ay ku horumaraan qaybta diiniga, kadibna wakhtiga dambe ee duhurkii ah ay galaan qaybta maadiga ah, sida xanaanooyinka ay tahay jadwalka u degsan waxna ay ku baraan ubadka Soomaaliyeed. Qaarkood waxay qabtaan carruur aysan waxba barin balse ay hayaan oo keliya, iyadoo carruurtaas ay yihiin kuwa xanaanadaas lagu siiyo cuntooyin kala duwan, waana daryeel oo keliya, maadaama qaarkood ay yihiin ubadka loo geeyo kuwa aanan gaarin da'dii wax lagu bari lahaa. Waalidiin badan oo ka mid ah kuwa ku nool Muqdisho ayaa kuu sheegaya inay faa'iido weyn ku qabaan xanaanooyinkaas, maadaama carruurtooda kuwa aan gaarin heerkii waxbarashada xanaanadaas lagu hayo, iyadoo dhammaan carruurtu ay u suman yihiin ku ciyaarista agabka kala duwan ee xanaanadaas yaalla. Waxaana jirta qayb nasiino ah oo carruurtu ay helaan wakhtiga waxbarashada ka harta, iyagoo dhammaan halkaas ay ku diyaarsan yihiin agabkii ay ku ciyaari lahaayeen carruurtaas. Waxaana carruurtu ay yihiin kuwo la dhacsan marka aad eegto hannaanka wax loo barayo iyo wakhtiyada kala duwan ee halkaas ay ku sugan yihiin. Waxqabadkooda intaas kuma koobno xanaanooyinkaas, inkastoo ay jiraan kuwa ka badan waxbarista marka la yidhaah kuwa kale, laakiin waxay ka siman yihiin wakhtiyada maalintii ah oo subaxii ilaa iyo galabkii carruurtaas ay joogaan bartamaha xanaanada, iyadoo meelna aysan ka aadin xanaanadaas. Ma jirto halis ay waalidiintu kaga cabsi qabaan carruurtooda inay soo gaarto marka la geynayo xanaanada, waxaana xanaano walba ay leedahay gaadiid u gooni ah, kuwaas oo carruurta ka soo kaxeeya guryahooda subaxii hore, kadibna dib ugu celiya wakhtiga galabkii ah. Waxaana gaadiidka guryaha lagu geynaya carruurta mas'uul ka ah mid ka mid ah macallimiinta xanaanada, isaga oo soo raaca kadibna goysiiya haddii ay meeshaas ku yaalla laami carruurta, kuna hubsada gurigooda marka cunug walba uu galo. Taas ayaana waxay tahay mas'uuliyadda ka saaran xanaanada maamulkeeda iyo macallimiintooda ubadka ay damaanad qaadeen. Marka taas laga soo tago, waxaa jira dad dhaliishan habka ay u shaqeeyaan xanaanooyinkaas. Waxay kuu sheegayaan in carruurtaas aanan la barin dhammaan saacadaha halkaas ay joogaan waxbarashadii ay xaqa u lahaayeen. Tusaale ahaan, qaybta hore ee maalinkii marka la baro qaybta diiniga ayaa qaybta dambe ama wakhtiga dambe ee casarkii la baraa qaybta maadiga ah. Waxayna kuu sheegayaan ama ay ku doodayaan in aysan xilligaasi kaafin karin carruurtaas waxbarashadii maadiga ahayd oo ay xaqa u lahaayeen. Tusaale ahaan, xanaano walba waxa ay ballan qaadaa in cunuga marka uu ka baxo xanaanadaas oo uu dhammaysto Qur'aanka Kariimka uu dhammaynayo sidoo kale qaybta hoose iyo qaybta dhexe ee waxbarashada, iyadoo dhammaan arrintaasi ay yihiin mid ay ka wada siman yihiin xanaanooyinka. Waana habka wakhtigan ay wax u baraan ubadka Soomaaliyeed. Inkastoo dhaliishu aysan marnabo meesha ka maqnayn, ayaa haddana waxaa jirta in tallaabadaas ay tahay mid aad loogu dhaliilay, maadaama 3 saac oo keliya ay ubadkaas wax u haystaan fursad ah inay bartaan maadiga. Saacadaha halkaas ay ku sugan yihiin dhammaantood ma ahan kuwa ay wax wada bartaan, waxaase ku jira saacado nasiino la siiyo ardayda xilliga ay joogaan xanaanada. Waxaa jirto saacado ubadkaas la seexiyo si ay uga faa'iidaystaan wakhtigooda. Waxaa intaas sii dheer dhaliisha loo jeedinaya xanaanooyinkaas in aysan jirin dallad waxbarasho oo ay hoos tagaan xanaanooyinka, dhammaantoodna ay ka siman yihiin in aysan ku jirin wax dallad ah. Dadka qaar ayaa waxay ku doodayaan in xanaanadu ay leedahay qayb wax lagu baro carruurta, qaybtaasoo ah midda maadiga, ayna u baahan tahay in ay ka mid noqoto dallad waxbarasho, balse ma lahan, oo meeshaas waa meesha bannaan oo dhaliisha ay ka soo wajahayso xanaanooyinka ku yaalla Muqdisho. Dadka ayaana waxay kuu sheegayaan in aysan marnaba macquul ahayn meel lagu barto maadiga oo haddana aanan ku jirin dallad waxbarasho. Dhaliishaas ayaana noqotay.
midda keliya oo xanaanooyinka ay u laayihiin maaraynta wakhtigan. Dadka qaar ayaa xanaanooyinkaas waxay kula taliyeen inay ka mid noqdaan dalladaha ku yaalla dalka si ay u helaan fursadaha waxbarasho oo ay helaan iskuullada kale ee dalka ka jira, maadaama qayb hoose iyo qayb dhexe ay leeyihiin xanaanooyinkaas, marnaba aysan ka maarminna in ay ka mid noqdaan dalladaha dalka ka jira. Waa talo loo soo jeediyey haddii ay qaadanayaan madaxda iyo mas'uuliyiinta xanaanooyinka ka jira Muqdisho. Waxaa la wada ogyahay wax walba oo soo kordho inay keenaan horumar iyo dib u dhac. Xanaanooyinka ayaana aad loogu ammaanay qaybta diiniga, balse qaybta maadiga ayaa la sheegaa in xanaanooyinkaas ay ku liitaan wakhtigan, taasna ay u baahan tahay isbeddel muuqda oo la taaban karo oo ay la yimaadaan xanaanooyinku. Ma tira yara xanaanooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse tayada ayaa ah midda keliya ee la isku haysto, muhiimadda koowaadna ay tahay in la siiyo. Haddii dhammaan xanaanooyinka ka jira Muqdisho ay noqon lahaayeen kuwo tayadooda ay tahay 100%, ayaa waxaa la heli lahaa arday dhan walba ka dhammaystiran, hadday ahaan lahaayeen dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga labaduba. Inkastoo wakhtigan la joogo aysan jirin cid si gaar ula xisaabtanta waxbarashada ay baraan ubadka Soomaaliyeed, mana jiro kormeer joogto ah oo xanaanooyinkaas ku kormeera waxbarashada ay ubadkaas Soomaaliyeed barayaan. Waana iyana mid kale oo meesha ka maqan oo loo baahan yahay in la helo si xanaanooyinkaas iyaguna ay u noqdaan kuwo tayaysan, waxbarashadooduna ay tahay mid la hubo oo laisku hallayn karo, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Xanaanooyinkan ma lahan wax jiif ah oo carruurtu waxay yihiin kuwo waxbarashada maalinkii oo keliya ka saacida. Qaarkood dadka ayaa waxay kuu sheegayaan in ay tahay jadwalka xanaanooyinkan mid aad u wanaagsan, maadaama ubadku ay helayaan fursad ah in ay gurigooda dib ugu laabtaan, balse meelaha qaar ay jiri jireen xilligii hore in jiif uu ahaan jiray xanaanada, balse midaan ay tahay in waalidka habeenkii ay ku kontarooli karaan carruurtooda waxbarashadii maalinkii la baray, waa haddii waalidku ay fursad u haystaan, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa iyaguba aanan ka warhayn carruurtooda waxa la baro. Qaarna waxaa xanaanooyinkaas loo geeyaaba in lagu haayo oo keliya, maadaama ay aad uga yar yihiin da'dii waxbarashada, keliyana halkaas ay tahay meel nafsadooda lagu ilaaliyo, waalidkana uu uga yaraado culayskii carruurtaas ay ku hayn lahaayeen. Waa tallaabooyin isbarbar socda oo dhanna ay tahay guul, dhanna ay tahay dhaliil soo baxaysa xilligan, balse midda la fiirinayo ayaa waxa ay tahay midda waxbarashada iyo xanaanooyinkaas habka ay wax u baraan ubadka. Waana fariinta loo diray xanaanooyinkaas maamulkooda oo ah in ay meel u helaan waxbarashada maadiga, sida iskuullada oo kalena ay uga mid noqdaan dalladaha dalka ka jira miday doonaan iyagu ama ay jeclaystaan, si loo helo meel ay ku tiirsan yihiin ama xarun waxbarasho oo ay hoos tagaan xanaanooyinkaas. Dadka qaar ayaa kuu sheegaya inay aad u jeclaysan lahaayeen in ay helaan xarun ay ku midaysan yihiin dhammaan xanaanooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo arrintaas ay tahay mid wakhtigan aanan muuqan, ayna tahay mid aad u adag marka la eego. Haddiise la helo dad u istaaga arrintaas, ayaa waxaa jiri karta in ay soo baxaan dad midayn kara dhammaan xanaanooyinka ka jira Muqdisho, iyadoo maamul walbana lagu qancinayo in uu ka mid noqdo dalladaas ay ku midaysan yihiin si ay wax badan kaga saacido. Hore ayaana loo yidhi, wixii midaysan ayaa maamul wanaag uu ku jiraa. Howsha ugu weyn ee xilligan u taalla xanaanooyinka ayaa waxa ay tahay inay wakhti u helaan waxbarashada maadiga iyo sidoo kale inay u helaan dallad ay ku midaysan yihiin ama dallad iyaga si gooniya ay u hoos tagaan. Labadaas ayaana waxa ay tahay midda dadku ay ka dhowrayaan, gaar ahaan waalidiinta carruurtoodu ay wax ka bartaan xanaanooyinkaas. Inkastoo xanaanooyinka lagu tilmaamo in ay yihiin kuwo kaalin weyn ka qaatay waxbarista ubadka da'da yar, inkastoo dhaliilo aan badnayn ay jiraan oo xanaanooyinkaas loo hayo. Qaybta maadiga ayaana ugu badan dhaliisha loo hayo xanaanooyinkaas. Waxayse dadku dhowrayaan, gaar ahaan waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan xanaanooyinkaas, inay isbeddel muuqda la yimaadaan maamulka ama mas'uuliyiinta xanaanooyinkaas, kuwaasuu ku aadan in fursad ardaydu ay u helaan marka koowaad in ay wakhti fiican qaataan maadooyinka caadiga ah ama waxa la yidhaahdo ama waxbarashada maadiga ah, marka xigtana xanaanooyinkaas ay helaan dallad ay si toos u hoos tagaan si waxbarashadooda hoose iyo dhexe carruurtaas ay u noqdaan mid hagaagsan. Markii xanaanadaas ay ka soo baxaanna kadib ay si toos ula qabsan karaan iskuulaadka caadiga ah, kuwaas oo ka howlgala caasimadda dalka ee Muqdisho. Waana tallaabo dadku wakhtigan ay ka dhowrayaan maamulka xanaanooyinka ubadkooda ay dhigtaan. Daawadayaal, intaas ayay ku eg tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay xanaanooyinka ku soo badanaya Muqdisho. Ma horumar ayay keeneen mise dib u dhac ayay keeneen, iyada oo la og yahay In xanaanooyinkaas ay kaalin muuqata ka qaateen daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo wakhtigan waxbaris iyo daryeelba labaduba ay u hayaan, inkastoo tayadooda aanan la isku raacsanayn, balse tiradoodu ay tahay mid aad u sii badanaysa wakhti wakhtiga ka dambeeya. Dhammaanba warbixinteenna ayaan kaga hadalnay. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.